Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم عليك يسير. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، وإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، وإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 113aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuusiikum Allahu, Ilaahay wuxuu idinla dardaarmaa, yaamurukum idinka, Allaahu Ilaahay wuxuu idin amraa, fii owlaadikum, fii sha'ni owlaadikum, owlaadiina sha'nigooda dhexdiiya Alle uu idinkagala dardaarmaa, uu idin amrayaa, bimaa ayiladii ladii ayuu idinkagala dardaarmaa, yudkaru la sheegi doono maayo, lidakari midka ladka ah waxaa u sugnaaday, dakarkoo minhum owlaada ka mida, xadun ayaa u sugnaaday nasiib, xadigoo mithlu xadil untayayni, nasiibil untayayni, labada gabdho nasiibkooda oo kale ah, idaa waqtigii uuna u sugnaa, ijtamacata untayeenka macahu maca dakari ay kulmaan, falow dakarka wuxuu leeyahay nisful maale uu leeyahay, walahumaa waxa weeyaan untayeenka ayagana annisfu ay leeyihiin. Fa in kaana macahu maca dakari waaxidatun haddii ayaa falahaa waaxidada athuluthu, thuluth ay leedahay.
Walahu lidakari waxaa u sugnaaday athuluthaani ayaa u sugnaadeen saddex kalamo. Wain infarada dakarka haddii uu keli noqdo, xaaza dakarka almaala maalkiiu kooba. Fa in kunna ayil owlaadu carruurta nisaa'an naago hadday ahaadaan, gabadho hadday ahaadaan faqad oo keli ah, nisaadoo fowqa thnatayni labo ka badan, falahunna nisaada thuluthaa maa ayiladi ladii haa thuluthaankii leeyihiin tarakahu maaga almayitu uu ka tagay. Wakadaalikal ithnataani wal ithnataani laba gabarna kadaalika weeyaan, liannahu thuluthaanka lil ukhtayni uu u sugnaaday biqowlihi alla qowlkiisuu ugu sugnaaday. Falahumaa bintaanki athuluthaani ay leeyihiin, thuluthaankoo mimaa ayiladii ladiigii xaggii ka ahaa taraka meedka hu maaga uu ka tagay. Fahumaa bintaanka owlaa kuwa ku owlanima badan waa. Walianna albinta bintadu tastaxiqu bintada athulutha thuluth inay mudanayso daraddii ugu sugnaa maca dakari dakar miciisa haal ay ahaatay untada. Fahiya untada maca al unthaa, fahiya bintada maca al unthana xaal ay ahaatay gawar maceeda owlaa mid ku ronaasho badan waa. Wa fawqa qiila waxaa la yidhi silatun hiya fawqa silatun ziyaado waa. Wa qiila waxaa la yidhi hiya fawqa lidafci tawahumi ziyaadati nasiibi, nasiibka ziyaadadiisa, ziyaadada tawahumkeeda oo la difaaco daraaddii ay u sugnaatay waa biziyaadatil cadadi tirada ziyaadadeeda uu ku ziyaado lamaa xiina xaaladii la tawahuma fuhima maaya la fahmay haa istixqaaqul bintayni athuluthayni ay muteen min jacli thuluthu thuluth ka yeelidiisa lilwaaxidati uu u sugnaa maca dakari xaalay ahaatay waaxidada. Wa in kaanat ilmawluudatu midda la dhalay waaxidatan haddii ay ahaato. Wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey birafci ayaa lagu aqriyey god. Fa kaana taamatun taamo waa. Falahaa bintada annisfu ay leedahay waa. Wuxuu yidhi yuusiikum idinka ya'murukum idinka Allaahu wuxuu idin amrayaa uu Alla idin dardaarmayaa Fii awlaadikum, fii shani awlaadikum, caruurtiina sha'nigooda dhexdii Alle wuxuu idinkagala dardaarmaa, uu idin amrayaa, bimaa ayiladii lidiyuu Alle idinkaga dardaarmaaya ya yudkaru la sheegi doono maag lidakari midka labka waxaa u sugnaaday dakarkoo minhum owlaada ka mida xadunaa u sugnaaday nasiib, xadigaasoo mithlu xadil unthay, mithlu xadi nasiibil untayayn, labada gabadho nasiibkooda masalkii oo kale ah. Idaa waqtigii uu u sugnaaday ijtamacataa unsayeenka macahu maca dakari ay kulmaan, falahu dakarka nisful maali, maalka niskiisiyuu leeyahay, walahumaa untayeenka annisful aakharu ay leeyihiin ayagan. Fa in kaana macahu maca dakari waaxidatun hadday ahaa, falahaa waaxidada athuluthu ay leedahay thuluth, walahu dakarkana athuluthaani, saddex meelka labo uu leeyahay. Wa in infarada dakarka hadduu kelin noqdo, xaada dakarka almaala maalkiiyuu koobayaaba. Fa in kunna ayil owlaadu nisaa'an, gabdha hadday ahaadaan faqad oo keli ah, nisaadoo fooqadnatayni labana ka badan, falahunna nisaada thulutha maa ayiladii ladiigii thuluthankii ay leeyihiin taraka hu maaga almayitu uu ka tagay. Wal ithnataani, laba gabarna kadaalika waa la mid, liannahu thuluthaanka lil uktayni uu u sugnaa biqowlihi Ilaahay qowlkiisu uu u sugnaaday, falahum athuluthaani mima taraka, Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Falahumaa bintaanka athuluthaani ay leeyihiin thuluthaanku mima maladigi ka ahaaday taraka meedka hu maaga uu ka tagay. Falahumaa bintaanka owlaa kuwa owlanimo badan waa. Walianna albinta gabadha tastaxiqu bintada athuluth inay mudanayso daradiyuna ugu sugnaaday maca dakari xaal ay ahaatee untada. Haa, fa hiya bintada macal untaa gabar maceeda xaal ay ahaatay oo la mid roonaasho badan waa. Wa fawqa fawqa qiila waxaa la yidhi hiya fawqa silatun ziyaado waaya layidhi. Wa qiila waxaa la yidhi hiya fawqa lidafci tawahumi ziyaadati nasiibi, liajli dafci tawahumi ziyaadati nasiibi, nasiibka ziyaadadiisa ziyaadada tawahumkeedoo la difaaco daraadiyay u sugnaatin waa layidhi. Biziyaadatil cadadi, cadadka ziyaadadiisa uu ku ziyaado, lamaa xina xaaladiinane la tawahumo. Haa, lamaa xiina xaaladiyaane haa la tawahumayaa waa. Fuhima maaga la fahmay istiqaaqa, fuhima istiqaaqu bintayn, bintaynka mudashadooda athuluthayni ay muteen ayaana laga fahmay min jacli thuluthi, thuluska yeelidiisa lilwaaxidati uu u sugnaaday maca dakari xaal ay ahaatay waaxidada. Wa in kaanat ilmawluudatu waaxidatan mid hadday ahaa, wa quri'a waxaa la aqriyay fii qira'atin birafci yaa la aqriyay, fa kaana taamatun waa falahaa bintadi annisfu nis ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu idinkagala dardaarmayaa oo Ilaahay wuxuu idin amraa subxaanahu wa tacaala carruurtiina sha'nigooda dhexdii Alle wuxuu idinkagala dardaarmaa. Waxa marka la xusi doono oo la sheegi doono Ilaahay idinkagala dardaarma subxaanahu wa tacaala.
Yuusiikum Allahu fii awlaadikum bimaa yudkaru. Oo Ilaahay idinkala dardaarma subxaanahu wa tacaala. Meydka cidda dhaxlayso waa waxa ugu horeeyo waa cidda u dhalay. Wa hadday niman yihiin iyo hadday naago yihiin iyo haddii kuwo waaweyn ay yihiin iyo kuwo yaryar hadday yihiin, isku mid weeyaan. Midka ladka ah oo carruurta ka mid ah wuxuu leeyahay nasiib buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, nasiib oo waxa weeyaan laba gabdho nasiibkooda mathalkiiyo kala. Laba gabadho hal mar waxay qaataan ayuu wiilka qaadanaya. Haddii labada gabdhood ay wada kulmaan wiilka mici, haa, macnaha wiilkani waxaa la jiraan laba gabdhood oo asaga la dhashay. Labadooda waxa weeyaan laba mar waxay qaataan ayaa hal mar buu qaadanayaa midka ladka. Macnaha asiga wuxuu xoolaha markii laba meel loo dhigo asiga nis buu qaadanaya, labada gabdhoodna waxay leeyihiin niska kale ay ayagana kala sii baranayaan. Waa niska kale loo kala goynaya labadooda. Haddii dakarka miciisa hal gabar bes ay u ahaat, asaga iyo gabar la dhalatay bes weeyaan, waaxidada waxay leedahay thuluth, saddex meel hal meel ayay leedahay, saddex meel hal meel ayay leedahay. Xoolaha saddex baa loo dhigayaa, hal meel bay gabadha yeelanaysaa, laba meelna wiilkaa qaadanaya, ilaan labadooda mid baa dhaxlayaan. Dakarkana wuxuu leeyahay thuluthaan, thuluthaan buu leeyahay asaga, macnaha saddex meelood laba meel buu leeyahay asaga, saddex kalaba. Haddii uu kelin noqdo dakarka, meedkan dhintay wuxuu ka tagay nin ha ahaadana ka ahaatee, waxa dhintay oo meedka hal wiil bis buu ka tagay. Wiilkaas marka wuxuu koowayaa maalkoo dhan asagaa dhaxlaa. Wa in infarada xaaza almaalo weeyaan, maalkii oo dhan buu isaga uu koobaya markaas. Haddii carruurta ay ahaadeen oo meedka kan uu ka tagay gabdho oo keliya, wuxuu ka tagay ninkaani gabdho keligooduu ka tagay, oo wiilkumaba jiraba, gabdhahaasna laba way ka badan yihiin. Fa in kunna nisaan fawqa thnatayni, laba gabdhoodna way ka badan yihiin. Waxay leeyihiin gabdhahaasi meedka wuxuu ka tagay saddex meel, saddex ka labo ay leeyihiin, saddex ka labo ay leeyihiin ayaga. Haddii laba ay yihiin sidaas le weyaan. Meedkan waa dhintay, laba gabdho bes buu ka tagay. Labadaas gabdha marka dhaxalka waxay ku leeyihiin saddex ka labay ku leeyihiin. Laba ha ahaadin, saddex ha ahaadin, afar ha ka badnaadaane, saddex ka labo ay leeyihiin. Waa thulutheenku labada gabdho ayaa iskale. Ilaahay qur-aankiisuna ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, falahuma thuluthaani mima taraka, Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka labada gabdho, labada gabdho ayagaa marka thuluthaanka ku ulanimo badan. Gabadhu waa.
Bintu sulbi waa waxay mudanaysaa wiilka miciisa thuluth bay mudanaysaa, hantada saddex ka meel meel bay mudanaysaa. Gabadhaasi haddii gabar kale ay la jirto, haa, ayadaa ku oolanimo badan waa. Fa maca al unhaana xaal, haa, macnaa waliana albinta tastaxiqu thulutha maca adakari, fa maca aluntha awla. Saas wey. Gabadhaasoo gabar kale la jirtana iyada ku weynimo badan waa ee thuludka ay mudato waa. Marka fawqada, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, fawqadaas marka waxaa la yidhi ziyaado waayaa la yidhi. Fawqada ziyaado waayaa la yidhi. Nisaaan ithnatayn yaa ku jirto. Qiilna wuxuu dhahaa fawqada waxay buu u sugnaatayba nasiibka markuu ziyaado tabahumkaas difaacidiisii u sugnaatay wey, oo cadadka ziyaadadiisa uu ku ziyaado. Ee gabdhaha mar haddii laba yihiin, saddex ay noqdaan, afar ay noqdaan, wahaakada ay markaas macno yeelanaysaa baa la yidhaahda. Lama fuhima, markii la fahmay istiqaaqu lbintayni athuluthayn, labada gabar mudashada ayaga ay muteen thuluthayn markii laga fahmay weeya. Sidee baa loogu fahmay? Min jacli thuluthi lilwaaxidati wa thuluthka yeelidiisa oo midoo loo yeelo, middaasi waa maca dakari wa ilan markii hal gabarle ay tahay waa ti eed maogta ayada hal thuluth ay yeelaysa. Xoolaa markii saddex loo dhiga hal meel kaasa thuluth loola jeeda ee laga fahmay. Haddii ay tahay gabadhaasi mid hadday tahay, wain kaanat ilmawluudatu waaxidatan buu yidhi, waaxidatan buu yidhi, macnaha midda la dhalay, macnaha laysa macaha mucasibun walaa mumathilun, wiil iyadu casabaynaya ma jooga, gabar kale ayadoo kale mumaahala u ahna maba joogtaba. Haa, mawluudada marka haddii midle ay ahaataba, macnaha wiilal kale la dhasheen ma jiraan, gabdho kale la dhasheenna ma jiraanba, meedkan dhintay hashan gabar bes buu ka tagay waa. Gabadhaasi waxay leedahay nin bay leedahay, xoolaa labaa loo dhigaya, hal qeyb bay leedahay waa. Saasuu yiri. Qiraa'o waxaa lagu aqriyay buu yidhi birafici aa lagu aqriyay. Wa in kaanat almawluudatu waaxidatun la yidhaah. Haa, kaanadan marka taamiyo waa xilligaas, kaanadu taamiye noqonaysaa waa. Marka furuucdii halkaasi uu kaga hadlay usuushii, marka warkooda meeshan ka bilaabanayo, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudusu ajow meesha.